Munaasabad lagu daahfurayay ururka haweenka ee Iimaan Association Advising Somali Women ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu u hadli doonaa soo dhicinta xuquuqda bulsho iyo tan siyaasadeed ee haweenka oo helidooda caqabado badani ay ku gadaaman yihiin. Gabdho Soomaaliyeed oo qurbo jooga oo ka damqaday xaaladaha bini'aadanimo ee ay qabaan haweenka qaarkood ayaa ku dhawaaqay yagleelidda ururkan, sida ay sharaxayso Mulki Maxamuud Cali, gudoomiyaha Iimaan Association Advising Somali Women.
Tegidda qurbuhuna waxyaabo badanaa laga bartaa. Waxyaabihii aan ka baranay ayaan waxaan jeclaysanay aniga iyada annagoo marar badan ka hadalnay in aan dhaqangelin uga sameyno wadankii aan ka tagnay ee ah meeshii aan ku kornay aan ku dhalanay. Marka ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Iimaan Association Advancing Somali Women. Marka aniga iyadu waxaan ahayn laba qofoodoo caawinaada dadka u taagan. Marka waxaan jeclaysanay dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha siiba dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya inaan caawinaad iyo maaragtay kaalmeyn aan ugu nimaadno wixii karaankeenna ah, taasoo ah wixii xirfada oon ka baranay iyo wixii aan maaragtay aan rabno inay wixii aan uga roonnahon advocacy inaan u sameyno oo aan dadka kale ula hadalno, because awoodda aan helno ah inaan anaga u hadli karno ayaga. Maanta dad badan aan haysanin, gabdho yar aan haysanin, dumar aan haysanin, dad waaweyn ah. Marka taas ayaa ahayd waxyaabaha naga guuxaya ee aan rabno inaan maaragtay Soomaaliya wadankeena dib ugula soo noqono ee haddii Ilaahay yiraahdo.
Ismahaan Faarax Qare, xoghayaha ururkan, ayaa sheegtay inay ka go'an tahay caawinta haweenka nugul.
Waxaan ku fikirnay marka oo waxyaalaha maadaama ay Mulki ay kasoo shaqeysay ee community Soomaali badan iyo ka caawin jirtay dadka wadanka ku cusub iyo hooyooyinka oo dhibaatooyinka luqadaha ka qabo, maadaama anigaan volunteer badan usoo sameeyey, marka waxaan go'aansanay wadanka inaan wax ka qabano. Marka waxaan jeclaysanay inaan isku imaano, madaxeena, put together our heads together and saa u caawin lahayn ururka oo dumarkeena iyo maamooyinka wadanka ku nool.
Ururka ayaa shaqadiisii ugu horreeyey ka bilaabay kaalmo raashina oo uu gaarsiiyey carruurta agoonta ah iyo kuwii derbijiifka ahaan jiray ee lagu dhaqan celinayo xarunta xanaanada ee Maamo Ugaaso, kolkaasoo ay carruurta u sameeyeen kulan ciyaareedyo lagu dhiirigelinayo oo ay farxad kula qaateen hoggaanka Iimaan Association Advising Somali Women. Siraad Maxamed Nuur, Maamo Ugaaso, ayaa tilmaamtay inuusan ururkani macaash doon ahayn, balse xirfado ay ku shaqaystaan uu barayo haweenka Soomaaliyeed ee waxbarashada ka soo daahay.
Walaashay Mulki Maxamuud Caliyaa nala joogto oo nooga timid wadanka Canada oo wado maxay ahayto ururkan yiraahda Iimaan. Aadaan ugu faraxsanahay abaayo inay usoo tafaxiidatay inay maxay ahayto dee Soomaali caawiso, Soomaali kala jilacsan, haddana gabdhaha iyo maxay ahayto haweenka Soomaaliyeed ay rabto inay caawiso, ayna ku caawin raashin iyo keliya, laakiin ay barto xirfad ay ku shaqaystaan oo maxay ahayto ay wax ku soo saartaan. Marka aadaan u faraxsanahay.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.